Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa darsigeennii toddobaad, dowradii annaxwu lmuyasar. Waxaynu kusoo jirnay baabkii icraabta bilowgiisa. Waxaynu horey usoo sheegnay baabkani inuu yahay ahamu abwaabi naxw, naxwada abwaabteeda kan ugu muhiimsan. Insha Allahu tacaala, suusan u kala lumin, ardaygana ugu baahin, hab khulaasaa baynu insha Allahu tacaala qaadanaynaa. Habkaasoo ah, baabkani wuxuu ka kooban yahay 44 qodob ayuu ka kooban yahay. Ayib, 44-ku yay kula badanin, wax sahlan weeye marka la kala qaadqaado. Baabu rafcaynu hadda ku jirnay. Baabu rafca 13 qodob keliyuu ka kooban yahay. 13 qodob. 13-ka qodob xaggay ka imaanayaan? Baabkan markaad joogtid waxay inuugu qaybsan yahay aqsaam iyo calaamaad iyo mawaadic. Aqsaam, calaamaad, mawaadic ayuu inoogu qaybsan yahay. Baabka rafcada 13-kiisu xaggay ka imaanayaan? Aqsaamtii icraabkaynu soo marnay maxay ahayd? Rafco, nasbo, khafdo, jasmo. Afartaas baabkani muxuu ku leeyahay? Aqsaamta ah hal mid buu ku leeyahay oo rafcada ah, oo waxaynu ka hadlaynaa waa rafco. Calaamaadkii u kaalay. Calaamaadka imisay rafcadu lahayd? Calaamadood afar calaamadood bay lahayd. Halkii aqsaamta inooga yimid oo rafcaha ahaa oo umulbaabka ah iyo calaamaadka afarta inoogu timid isugee, hal iyo afar waa shan. Shantaa halkaa inoo dhig. Calaamaadkan afarta ah mawaadic bay sii degi jireen. Mawaadicdaasina waa sideed, waa sahlan tahay. Sideedda sidee bay u kala leeyihiin? Sideedda afar ka mida damadaa degta. Darsigii hore shalay baynu kusoo qaadanay, qayb baa inoo afartoodaba. Afar waxaa degta damada, labana waxaa degta wowda. Isugee waa lix. Nuuntiyo aliftana midba mid buu degaa. Waa isu imse marka? Sideed weeye. Damadoo afara, afar mawdic degta: ism mufrada, jamcu taksiir, jamc maanusalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay, wataan soo marnay. Wowduna labay degtaa, labadaasoo ahaa jamcu lmudakar saalim iyo asmaa lkhamso oo maanta aan dhigan doono. Ayib, laba iyo afar waa isku imise? Lix. Aliftoo inoo imaan doontaa hal mawdic keliyay degtaa. Kii afraad oo ahaa maaragtay nuunta ahaana isaguna hal meel keliyuu degaa, hal meel keliya ayuu degaa. Marka lixdii hore waxaad u geysaa hal aliftii iyo hal nuunta ah, waa sideed. Sideed mawdic. Sideeddaa waxaad u geysaa shantii horeynu haysanay oo midna aqsaamta inooga yimid oo rafcada ahaa iyo calaamaadkii afarta ahaa ee rafcada. Isugee intaas waa imise? 13. 13 wey. Aqsaamtii hal baan ka haysanaa, mawaadiicna afar baan ka haysanaa, waxaa leeyahay calaamaadna afar baan ka haysanaa. Afar iyo hal waa isku imise? Shan. Sideedda mawaadicdaa u gee 13. Baabu rafca suu u dhan yahay 13-kaas ka kooban yahay. 13-kaas wax sahlan soo ma aha? Wax sahlan weeye. Ayib, markaynu hoos sii marno, shalay waxaynu soo marnay damadu afar meelood bay degtaa: ism mufrada, jamcu taksiir, jamc maanu saalim, ficil mudaaric alladhi lam yatasil biaakhirihi shay. Wowda waxaynu soo niri laba mawdic bay degtaa. Mawdica koowaad baynu soo marnay jamc mudakaru saalim. Jamc mudakaru saalim maxaa la yidhaahdaa? Tacriifkiisa waa soo marnay. Shayga jamac mudakaru saalim laga dhigayaay maxaa u shardiya? Waa soo marnay. Laba arrimood mid unbaa laga dhigaa: inuu noqdo calaman limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niis wa min atarkiib, iyo inuu noqdo sifatan limudakarin caaqilin khaaliyatin min taa'i ta'niis laysat calaa wasni afcal alladii mu'anathuhu faclaa walaa calaa wasni faclaan alladii mu'anathuhu faclaa. Intaa waa inuusan ahayn. Wixii shuruudaa laga helo ayaa laga dhigi karaa jamc mudakaru saalim. Intaa waa soo marnay. Waxaynu maanta qaadanaynaa mowdicii labaad ee wowdu degi jirtay oo wowdu ay noqon jirtay calaamatan lirafci. Mowdicanay degtaa marka lagu leeyahay, waxaa loo jeedaa meeshaas inta marfuuc laga dhigo ismigaas oo uu marfuuc noqdo Ayaa calaamatu rafcihiisu wow noqonaya. Marka wow baa degan meeshii, wow baa joogta, iyadaa calaamatu rafca ah, ayadaa ina tusinaysa in shaygani marfuuc yahay. Almusaafiruuna, almujtahiduuna, muxamaduuna, inuu marfuuc yahay maxaa ina tusinaya? Wowdan baa calaamatu rafca ah, wataynu soo sheegnay. Ayib, alasmaau asmaadii weeye qodobka labaadee, asmaadii alkhamsatu ee shanta ahayd. Wahiya asmaadaa shantiina abuuka weeye, wa akhuuka weeye, wa xamuuka weeye, wa fuuka weeye, waduu maalin weeye. Ayib, waxaa jira shan ismi oo asmaada ka mid ah, lixna waa laga dhigaayo, hal mid oo kale waa lagu daraaye, laakiin hadda shan baa la inoo qoray. Shantaa qabo. Shantaa ismi waxaa marka la rafcinayo lagu rafciyaa wow. Marka la rafcinayo shantaa ismi alasmaau alkhamsatu baa loo yaqaanaa, magacyadii shanta ahaayee laysla yaqaanay. Ayib, shantaa ismi mid ka mid ah hadduu kaa soo horbaxo oo aad doonayso inaad rafcisid, waxaad ku rafcinaysaa wow baad ku rafcinaysaa, calaamatu rafcihiisu wow buu noqonayaa. Waa kuwan: abuuka aabbaha, akhuuka walaalka, xamuuka sodoga, fuuka afkaaga, duu maalin mid maal u saaxiib ah, u saaxiib ah, saasaad leedahay. Mithaaluhaa tusaalaheedu waxaa weeye: xadara waxaa soo xaadiray, abuuka aabbahaabaa soo xaadiray. Xadara waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alciraab. Abuuka, abuu waa faacil marfuuc, faacilkaa waa gaari doonaaye, marfuuc baa hadda lagu yidhi. Calaamatu rafcihiisu maxaa weeye? Waa wow, liannahu min alasmaa'i alkhamsa, saasaad leedahay. Marfuucun haye, wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa. Abu waa mudaaf, kaaftuna waa mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi waxaa waa baran doonaa insha Allah. Ayib, asmaadan shanta ah marka wow lagu rafcinayo shuruud bay leedahay, shuruud ayay leedahay. Shuruuddaasi waxay isugu jirtaa saddex shardi oo ay iyagoo dhan wadaagaan iyo laba shardi oo laba ayaga ka mid yihi midba gaar u leeyahay ayay isugu jirtaa. Saddex shardi way wada leeyihiin. Shardiga koowaad waa kana: shuruudu icraabi alasmaa'i alkhamsa, shuruudda lagu icraabo asmaa'ulkhamsa marka la rabo in wow lagu godo, sida inoo soo socota alif lagu kordhigo, yana lagu hoos dhigo, waa inoo soo socotaa inta kale. An takuuna waa inay tahay mufradatan, mufrado horta waa inay tahay. Abuuka, akhuuka, xamuuka waa mufrad. Hayra muhanaatin, muhaniya laba laba waa inaysan ahayn. Walaa majmuucatin, jamacna waa inaysan ahayn. Fain hunniyat, haddii la tahniyeeyo, aw jumicat ama la jamciyo, ucribat waxaa la icraabayaa icraaba almuhanna aw iljamci, jamacaa laga dhigay ama muhanaha laga dhigay icraabtiisaa la icraabayaa. Shardiga koowaad waa inay mufrad tahay asmaadani. Haddii muhano laga dhigo, laba laba laga dhigo ama la jamciyo, muhanahaas iyo jamacaasay la icraab noqonayaan. Naxwu tusaalu waxaa weeye: jaaa waxaa yimid, akhawaaka labadaadii walaal baa yimid. Maanta wow lagu godi maayo. Waayo, maxaa wow lagu godi waaye? Dee waxaynu isku ogeyn waa inay mufrad tahay. Maadaamaysan mufrad ahayna, akhawaaka laba walaal ay yihiin, khalaas, baabulmuhanaa bay aaday. Baabulmuhaniya halkan sida loo ciraabana waa arki doonaa. Wara'aytu akhawayka baan arkay, wa marartu biakhawayka baan soo maray, wa jaaa ikhwatuka walaaladaabaa yimid. Kan asaga waa soo marnay. Ikhwatuka, ikhwa waa jamc mudakar saalim, waxaa leeyahay jamcu tagsiir weeye. Jamcu tagsiirna sida loo ciraabo horeynu u soo marnay. Jaa waa ficil maadi mamnuuc cala alfatxi, laa maxala lahu min alciraab. Ikhwatuka, ikhwa, ikhwatuka walaalaha. Ikhwatu waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcun taksiir, jamcu taksiir weeye. Wara'aytu ikhwataka wa marartu biikhwatika. Shardigaas waa mid. Marka shardiga labaad, an takuuna waa inay tahay mukabaratan, mid la weyneeyey waa inay tahay, hayra musaqaratin, midaan la yaraynin waa inay tahay.
Waa in sidaa caadiga akhuuka walaa aabbaha, wa akhuuka walaalka, abuuka aabbaha, waa in saa loo yidhaahdo. Waa inaan la odhanin sida inoo soo socota, waa inaan la tasqiirin. Fa in suuqirat, haddii la tasqiiriyo, ucribat waxaa la icraabaa bilxarakaati adaahirati, xarakooyin daahira la icraabaa. Haddii la tasqiiriyo oo la yareeyo, yaraynta maxaa laga wadaa? Naxwu tusaale waxaa weeye haadaakani ukhayuka, walaalkaagii yaraa weeye. Ukhayuka tasqiir baa luqadda carabiga lagu dhahaa. Ukhayuka walaalyarowgaagii weeye, walaalkaagii yaraa weeye. Wara'aytu waxaan arkay ukhayaka, walaalkaagii yaraa baan arkay. Wa marartu waxaan soo maray biukhayika, walaalkaagii yaraa baan soo maray. U fiirso, haddii sidaa loo yareeyo marka la rafcinayo wow lagu rafcin maayo, waayo shardigii waxay weyday ahaa an takuuna mukabaratan. Ayib, shardigii inay mukabar tahay bay weyday. Saddex waxaa weeye an takuuna waa inay tahay mudaafatan, mudaafo waa inay tahay, waa in la idaafeeyo. U fiirsada hadda intaynu soo marno o dhan way idaafaysan yihiin. Akhuuka, abuuka, akhuu buu ku joogaa ismigu, ka'dan dambe waa loo idaafeeyey, waa loo tiiriyey. Idaafiya axkaamteedana dib baynu ku arki doonaaye. Fa in kaanad hadday tahay hayra mudaafatin, mid aan la idaafaynin oo laga jaro waxan ka dambeeye kaaftan laga jaro, ucribat waxaa la icraabayaa bilxarakaati adaahirati, xaraka daahira la icraabayaa, wowdii iyo waxaas meesha way ka baxayaan. Naxwu tusaalu waxaa weeye jaaa waxaa yimid akhun, walaal baa yimid. Akhun u fiirsan, waa ism mufrad oo caadiya, sidii loo icraabi jira aad u icraabaysaa. Jaaa waxaa yimid akhun ficil, jaaa waa ficil maadi, akhunna waa faacil marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Ism mufrad caadi aad ka dhigaysaa. Ayib, wara'aytu akhan baan arkay, wamarartu biakhin baan soo maray. Wa naxwu qowlihi tacaala weeye walahu akhun aw ukhtun. Walahu walxaal lahu asagaa uu sugnaaday qofka akhun walaal. Lahu waa khabar muqadama weeye, akhunta waa mubtada muakhara weeye, mubtadahana waa la rafciyaa, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Ukhtuntana waa la mide, way ku cadfan tahay. Ayib, shardiga saddexaad waa kaa, waa inay mudaafataho la idaafeeyo. Shardiga xigaa waxaa weeye an takuuna waa inay tahay idaafatuhaa waxa loo idaafeeyey ligayri yaai lmutakalimi, ya-da qofkii iska hadlayay waxaan ahayn waa in loo idaafeeyo. Yaa lmutakalim wax la yahaa jira. Yaa lmutakalim waa ya-da qofka asagu iska hadlaya, qofka asagu iska hadlaya ya-diisa weeye. Ayib, markaan hadda yidhaahdo thawbii, maradayda, thawbii ya-dan magaceed iska hadle, qofka asagu iska hadlaya ya-du adeegsada weeye. Ayib, fain udiifat, markaa ya-daas waa inaan loo idaafay, waxa loo idaafeynaya waa inuusan ya-daa ahaanin, wax kale waa inuu noqdo. Qaala fain udiifat, haddii loo idaafeeyo ilaa yaai lmutakalimi, ya-da mutakalimka, ucribat waxaa la icraabayaa bixarakatin muqadaratin, xaraka la qadarayaa loo icraabayaa calaa maa qabla yaai lmutakalimi, yaa-ulmutakalimkan horteeda xaraka lagu qadarayo ayaa la icraabayaa, oo markaa wowdii lagu rafcinaya meesha way ka baxaysaa. Naxwu tusaale waxaa weeye jaaa waxaa yimid akhii, walaalkay baa yimid. Bal halkaa u fiirso, akhii akh keliyuu ahaa, maxaa lagu daray? Ya-dan, ya-dani magaceed yaa lmutakalim, akhii walaalkay, adaa iska hadlaya, aduu walaal kuu yahay. Ayib, markaasoo kale maxaa la icraabayaa? Xarakada la icraabayaa way qadaran tahay. Waa inagii soo marnay xarakadu marna waxay noqotaa lafdan aw taqdiiran, lafdan aw taqdiiran. Taqdiirkii baa la icraabayaa maanta. Saa maxaad dhahaysaa? Jaaa waa ficil maadi, ficilkaa maadigaa waa mabni, fatxuu ku binaysan yahay, maxalka icraab kuma leh. Akhii waa faacil baad leedahay marfuuc, wa calaamatu rafcihi talow meeday calaamatu rafcihiisu? Calaamatu rafcihiisu waxaad leedahay waa damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, fatxatun damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim. Yaa lmutakalimkan meesha taalla horteeda ayay ku qadarantahay oo ku qarsoon tahay, ayay ku qarsoon tahay. Wara'aytu akhii wamarartu biakhii wa qowluhu tacaala ina haadaa akhii. Ayib, alla uu yidhi asagoo ka xikaayoonaya, nin ka xikaayoonaya, ina haadaakaasi akhii walaalkay weeye. Ayib, akhiidan qudheedu hadda waa marfuuc weeye, calaamatu rafciheeduna wuu muqadar, wuu qadaran yahay. Ayib, wayushtaradu halkaa u fiirsan marka saddexdaa shardi asmaaulkhamsahoo dhan way wada leeyihiin. Asmaaulkhamsahoo dhan saddexdaa shardi way wada leeyihiin. Shardiga koowaad waa maxay? An takuuna, afartaa shardi baan leeyahay, afartaa shardi Way wada leeyihiin. Shardiga koowaad waa maxay? An takuuna mufradatan, waa inay mufrad tahay oo aysan muthaniya jamac midna ahayn. Shardiga saddexaad, an takuuna mukabara, waa in la weyneeyo ee aan la tasqiirin. Shardiga saddexaad, an takuuna mudaafa, waa in la idaafeeyo. Shardiga afraad, an takuuna idaafatuha ligayri yaa lmutakalim, waxa loo idaafeynaya waa inuusan yaa lmutakalim noqonin. Afartaa shardi way wada leeyihiin. Ismi kastoo asmaada shanta ah ka mid ah, si rafcada markuu joogo wow lagu rafciyo oo icraabtiisa xaraf loo icraabo, wowda lagu rafciyo, alifna lagu nasbiyo sida inoo imaan doonta, ya-na lagu hoos dhigo, si xaaladaa uu u helo, afartaa shardi horta waa inuu oofsado. Shardiga xigee soo socdaayo fuu buu u gaar yahay, shardiga u dambeeyaana duu buu u khaas yahay. Ayib, wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fii fuu, fuuka tii ahayd fuuka, khaasatan si gaara waxaa loogu shardiyaa an takuuna waa inay tahay khaaliyatan mid ka madhan min almiimi, miim waa inay ka madhnaato. Fain kaanat hadday tahay almiimu, miimtu hadday ahaato, fii aakhirihaa aakhirkeeda ay ahaato, ucribat waxaa la icraabayaa bilxarakaati adaahirati, xarakaat daahira la icraabayaa. Naxwu tusaalu waxaa weeye haadaakani famuka weeye. U fiirso, fuuka waa in laga ilaaliyo miim laga ilaaliyo. Famun waa inaan la dhihin, famuka waa inaan la dhihin. Famuka afkaaga, fuuka afkaaga, macnaha waa isku macno. Ayib, marka fuuka waa inay tahay, famuka waa inaysan noqonin, miim waa in laga ilaaliyo. Ayib, haddii miim la keeno xaraka daahira la icraabayaa, wow lagu godayaa ma jirto. Naxwu tusaale waxaa weeye haadaakani famuka afkaagii weeye. Nadif nadiifi, famaka afkaaga nadiifi. Nadara tabiibu, tabiibku wuxuu fiiriyey, ilaa famika afkaaguu fiiriyey. Ayib, haadaa famuka hadda ina qusayso. Famuka hadda waxaa lagu rafciyey dama daahiraho caadiya. Famu kaaftani waa idaafadii, famu halkaas ku joogaa ismiga hore, damo caadi oo xaraka daahira la icraabay, sidii ismiga mufradka loo icraabi jiray caadiga ahayd oo dame loogu godi jiraa loogu goday, sababtoo ah shardigii waxay weyday ahaa an takuuna khaaliyatan min almiim, inay miim ka madhnaato. Miim way ka madhnaan weyday maanta. Ayib, wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fii duu, duu maalin, duu famin, duu maaragtay, duu cilmin, duu maalin taas ahaa, khaasatan gaar ahaan an takuuna inay noqoto bimacnaa saaxib, saaxib waa inay la macno tahay. Haddaad xasuusataan hadda markaynu macnaynay waxaynu nidhi, markaynu asaga maraynay waxaynu nidhi duu maalin maal u saaxiib ah, ha duu maalin qof maal u saaxiib ah, duu cilmin mid cilmi u saaxiib ah, duu sharafin mid sharaf u saaxiib ah, ayib, duu caqlin mid caqli u saaxiib ah. Duudani waa inay bimacnaa saaxib tahay, macnaha saaxib waa inay wadato. Ayib, naxwu tusaaluhu waxa weeye akhuuka, akhuuka walaalkaa, duu cilmin mid cilmi u saaxiiba weeye, duu cilmin mid cilmi u saaxiiba weeye. Maxaa laga cararayaa? Fain kaanad hadday tahay duudani, duu labaad baa jirto oo laga cararayo. Fain kaanad hadday tahay duudaasi bimacna aladii, alladii hadday la macno tahay, buniyat waxaa lagu bineeyaa cala sukuuni baa lagu bineeyaa, wa talzamu lwaaw, wow baana laasimta. Eeg, tan lagu leeyahay wow baa lagu rafcinayaa ee asmaaul khamsaha ka mid ah waa ta ah bimacna saaxib, macnaa saaxibta wadata weeye. Mid kalaa jirto oo duu ahoo duu oo bimacna aladii ah, duu oo bimacna aladii ah ayaa jirta. Asmaada mawsuulka markaan gaadhna arki doonaa insha Allah. Ayib, taa bimacna ladiida ah ayadu laba arrimood bay kaga duwan tahay tan. Xaaladda koowaad ay kaga duwan tahay, horta tan aynu haynaa waa mucrab ee asmaaul khamsaha ka mid ah, taas bimacna ladiida ahina waa mabni, sukuun bayna ku binaysan tahay, sukuun bayna ku binaysan tahay. Mabni hadduu yahay maxaa ka dhashay? Waataynu soo marnay, mabnigu waa shaygu inuu laazimo calaa xaalatin waaxida, hal xaalad oo keliya. Aakhirkeeda talzamu lwaaw, wow baa laazimaysa mar walba, aakhirkeeda wow baa joogta, wowdaasina way sukuunsan tahay. Oo maxaad dhahaysaa? Jaaanii waxaa ii yimid duu qaama ay ladii qaama, kii istaagay. Eeg, saaxib maynaa odhan moogtahay, duu qaama ay ladii qaama. Ra'aytu waxaan arkay duu qaama ay ladii qaama. Marartu waxaan soo maray biduu qaama ay ladii qaama. Duudaasi saddexda jeerba wowdaasaa u dambaynaysa, wowdaasina way saakinsan tahay. Ayib.
Halkaa waxaynu kaga baxnay asmaaulkhamsihi. Asmaaulkhamsuhu markaa waa mawdicii labaad ee ay wowdu degaysay weeye. Wowdu markaa wow waxaa lagu rafciyaa jamc mudakar saalim, wow baa lagu rafciyaa, calaamatu rafcihiisu waa wow. Waa soo marnay jamc mudakar saalim wixii ku saabsanaa. Asmaaul khamsa oo kan labaad ah, asmaaul khamsuhu ma badnee, waa shantaa xabee qayb. Qayb shantaa xabo shuruud bay leeyihiin marka wow lagu rafcinayo ee ay baabul icraab joogaan, shuruuddoodii wataas ayadana qayb wakaa. Ayib, marka xuruuf la icraabayaan leenahay, shuruuddaasay leeyihiin. Mawdicu lalifi, aliftu meesha ay degto. Alifta goorma wax lagu rafciyaa? Goormay calaamatu rafca noqotaa aliftu? Tanuubu way naa'ib noqotaa alalifu aliftu can idamati, damaday ka naa'ib noqotaayo, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan lirafci, calaamo rafcay noqotaa fii mawdicin waaxidin, hal meel oo keliya. Hal meel oo keliya weeye, hal meel oo keliya la arkaa wax rafcisan oo la leeyahay wa calaamatu rafcihi alif, alif baa lagu rafciyey la leeyahay. Ayib, muxuu yahay kaasna? Alismu lmuhanaa waa ismiga muhanaha la yidhaahdo, waa ismiga labada ku tusa. Ayib, wa huwa ismigaas muhanaha ahina maa dalla waxa ku tusa weeyaan cala thnayni, labuu ku tusiyaa, laba nin, aw ithnatayni ama laba dumaruu ku tusiyaa, biziyaadati alifin wa nuunin, ayadoo alif iyo nuun lagu kordhinayo, aw yaa'in wa nuunin, ama ya iyo nuun lagu kordhinayo, calaa mufradihi, mufradkiisa lagu kordhinayo. Ayib, waa ismi ku tusiya laba rag ah ama laba dumar ah, kadibna labadaa ragga ama labada dumarkaasuu kuu tusiyo, mufradkiisibaa waxaa lagu kordhinayaa alif iyo nuun, ama ya iyo nuun baa lagu kordhinayaa, ama ya iyo nuun ayaa lagu kordhinaya, labadaa mid un. Bal hadda tusaalaha u fiirso, zaydun waa mufradkii, alif iyo nuun baynu ku kordhino, zaydaani, laba zayd. Say laba zayd u noqdaan maxaynu samaynay? Aakhirkii zayd, daalkaa zayd u dambeeyey ma ogtahay, ayaa waxaynu ku kordhinay alif iyo nuun. Markaynu alif iyo nuuntaa keennay wuxuu faa'iideeyey labo, zaydaani. Zaydaynina maxaynu ku kordhinay? Aw yaa'in wa nuunin meeshuu kulahaa weeye, ya iyo nuun baynu soo kordhinay, ya iyo nuuntaasaa waxay keeneen inuu laba ku tusiyo. Ayib, hindin waa mufradkii. Ayib, hindaani waa musanihii weeye oo alif iyo nuun baa lasoo kordhiyey. Hindaynina waa musanihii oo ya iyo waxaa lasoo kordhiyey nuun ayaa lasoo kordhiyey. Mithaaluhu, tusaalihiisu waxaa weeye, qaala waxay yidhaahdeen rajulaani, laba nin, laba nin baa waxay yidhaahdeen. Qaala waa ficil maadi, ficilka maadigaana muxuu ahaan jiray? Mabni buu ahaan jiray, waa mabni, wuxuuna ku binaysan yahay fatxo, laa maxala lahu min alciraab. Ayib, rajulaani waa faacil, faacil waa inoo dambeeyaaya, horta marfuuc dheh. Marfuucu calaamatu rafcihi maa huwa? Calaamatu rafcihiisu waa maxay? Waa alifta. Rajulaani alifta ku jirta ayaa calaamatu rafca ah, waayo liannahu muhanaa, waa muhana weeye. Ayib, wacalaamatu rafcihi alif niyaabatan can idama, saasaad leedahay, niyaabatan can idama liannahu muhanaa, muhana weeye. Muhanihii tacriifkiisii wakaas, marka la rafcinayana alif baa lagu rafciyaa. Waxaa jira wax la yidhaha mulxaqun bilmuhanaa, wayulxaqu waxaa la haleeshiiyaa bilmuhanaa, muhanaha waxaa la haleeshiiyaa. Mulxaq haddaad maqashid waa shay sida shaygan kale loo icraabo, laakiin aan oofsanin shuruudii shaygani lahaa. Marka maxay ka dhigan tahay mulxaq bilmuhanaa? Waa waxyaalo sida muhanaha loo icraabo oo meeshii muhanaha alif lagu godi jiray alif lagu godayo, laakiin shuruudii muhanaha aan dhammaystiranin weeye. Shuruudii muhanahu lahaan jiray ma dhammaystiranin. Ayib, shuruudda muhanaha dib baynu ka arki doonaa kutub dambe, markaasinu insha Allahu tacaala faahfaahin doonaa sida aysan u dhammaystiranin. Afar shardi, afar erey baa hadda qabsanaysaayo sheekhu au sheegay: kilaa iyo kiltaa iyo ithnaani iyo ithnataani. Kilaa iyo kiltaa shardigooda waa arki doonaa, ithnaan iyo ithnataanina ayaguna waa inoo imaan doonaa. Ayib, kilaa iyo kiltaa unbaa shuruud leh. Wa alxaqu lmuhanaa khamsatan kilaa kiltaa kadaka ithnaani wathnataani. Ayib, lakinahum fi lawalayn ishtaraطuu idaafatan ila adamiiri faclama, wama siwaa haadayni jaa Mursala can alladii. Ayib, saasuu sheegi jiray. Wayulxaqu waxaa la haleeshiyaa bilmuhanaa, muhanaha waxaa la haleeshiyaa kilaa baa la haleeshiyaa iyo wa kiltaa. Marka kilaa iyo kiltaa shuruudii muhanaha ma haystaan, laakiin sida muhanaha loo ciraabaa oo alif baa lagu godaa, laakiin bishardi idaafatihimaa, shardi waxaa ah in la idaafeeyo ilaa damiirin, damiir waa in loo idaafeeyo, waa in la idaafeeya. Waxa loo idaafeynaya waa inuu damiir noqdo. Tusaale, xadara waxaa soo xaadiray almucallimaani, labadii mucallim baa soo xaadiray, kilaahumaa labadoodiiba. Xadara waa maxay? Waa ficil maadi, waa mabni cala alfatxi laa maxal lahu min alciraab. Almucallimaani waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif, ha وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه المثنى. طيب، كلاهما ayaguna maxay yihiin? Waa marfuuc وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه ملحق بالمثنى، saas la odhanaysaa, لأنه ملحق بالمثنى. طيب، حضرت المعلمتان، xadarat way soo xaadirtay almucallimataani labadii mucallimadood, kiltayhimaa labadoodiiba, kiltaahumaa, kiltaahumaa labadoodiiba. Xadarat waa ficil maadi, xadara taadani waa taa taaniisi saakina. Hadda maxaa loo hoos dhigay? Shalay baynu ka soo hadalnay, iltiqaau saakinayn baa laga cararayaa. Almucallimataani waa faacil marfuu wa calaamatu rafcihi maa huwa? Ayib, waa alifta liannahu muhana, muhana weeye. Ayib, kiltaahumaa iyaduna waa marfuuc, calaamatu rafcihi alأlif liannahu muhana ma dhahna maya, liannahu mulxaqun bilmuhana, waayo muhanaha la haleeshiinaya. Wara'aytu lmucallimayni kilayhimaa wara'aytu lmucallimatayni kiltayhimaa wamarartu bilmucallimiina kilayhimaa wamarartu bilmucallimatayni kiltayhima. Kuwaas waa inoo imaan doonaan. Ayib, waayo hadda nasbadii ma joogno iyo khafdahii toona. Labadaas markaa waxaa la haleeshiyaa kilaa iyo kiltaada, waxaa la haleeshiyaa musanaha la haleeshiyaa. Waxaa kaloo musanaha la haleeshiyaayoo sida musanaha loo icraabaa ithnaani iyo ithnataani, ithnaani iyo ithnataani. Naxwu tusaale waxaa weeye xadara waxaa soo xaadiray taalibaani ithnaani, taalibaani laba ardayoo ithnaani laba ah. Ithnaani hadda waa marfuuc, calaamatu rafcihi alif niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bilmuthana. Wa xadarat taalibataani ithnataani, ithnataani waa marfuuc, calaamatu rafcihi alif niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bilmuthana. طيب، ورأيت طالبين اثنين وطالبتين اثنتين ومررت بطالبين اثنين وطالبتين اثنتين. طيب، kuwan dib bay nooga imaan doonaan. Halkaana waxaa kuugu dhan mowdicu alif, alifta iyo meesha ay degto. Ayib, halkaa meel bay degtaa oo musanaha. Musana maxaa la yihahdaa? Waa lagu tacriifiyey. Maxaa lagu rafciyaa? Alif baa lagu rafciyaa. Maxaa la haleeshiiyaa? Afar baa hadda laynoo sheegay: kilaa iyo kilta, ithnaan iyo ithnataan, musamaa bihi wax la yahdaan dib baynu ka arki doonaa. Mawdicu nuun, nuuntuna hal meel keliyay degtaa, iyaduna waa sahlan tahay. Tanuubu nuunu, nuuntu way ka naa'ib noqotaa cani damati, damaday naa'ib ka noqotaayo, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan lirafci, calaamo rafcay noqotaa fii mawdicin waaxidin, hal boos oo keliya. Huwa booskaasi waxaa weeye al afcaalu lkhamsatu, afcaasha khamsada ah weeye. Asmaaulkhamse wax la ma soo marnay? Haa, sidoodaad u xifdinaysaa asmaaulkhamse. Afcaalulkhamse wax la yahaa jira asagana iyo isaga kaa ekaani, ina albaqara tashaabaha calayna ayaa kugu dhicin. Afcaalulkhamsahana sidiisa gaarkaad u xifdinaysaa. Ayib, 3 daqiiqo wey, ila joog, waa jiraysaa kalaan bilaab ya.
90 dhowr maraysa.
90 dhowr maxaa? 29.
29 dhibic maraysa.
Ha, macnaha waxaan kuleeyahay tegi baan kuleeyahay, 3 daqiiqaan kan ka dhigayaa. Afcaalu lkhamsa marka maxay tahay? Wa hiya kullu ficlin, waa ficil kastoo mudaaricin mudaaric ahoo itasalat bihi ay la xidhiisantay aliful ithnayni, ay la xidhiisantay alifta labada ku tusta, aw waawuljamaacati ay la xidhiisantay wowda jamaacada ku tusta, aw yaau lmu'anathati almukhaataba. U fiirso, afcaalulkhamse waxaa la yidhaahdaa ficil kasta oo mudaarica, waa shardi inuu mudaaric yahay, Oo aakhirkiisa saddex arrimood midkood ugu dambeeyo. Ficilka haddaad aragtid oo mudaaric yahay, saddexdaa arrimood mid ka midna ugu dambeeyo, afcaalulkhamsa leeyahaa ficilkaas. Ayib, saddexdaasi maxay yihiin? Aliful ithnayni, alifta labada ku tusta. Yafcalaani, taktubaani, labadiinu waad qoraysaan. Takhrujaani, labadiinu waad baxaysaan. Taqra'aani, labadiinu waad akhrinaysaan. Aliful ithnayn baa la dhahaa, alifta musanaha ama labada ku tusta. Ficil kastoy ugu dambayso waa afcaalulkhamse weeye. Qodob. Aw waawuljamaacati, ficil kastoy ugu dambaysa wowda jamaacada. Tafcaluuna, waad samaynaysaan. Taktubuuna, waad qoraysaan. Tarxamuuna, waad naxariisanaysaan. Takhrujuuna, waad baxaysaan. Ayib, waawuljamaaca ugu dambaysa. Aw yaau lmu'anathati almukhaataba, ya-da dumarka ee weliba dumar mukhaataba oo lala hadlaya ah. Tafcaliina, gabdho waad samaynaysaan. Takhrujiina, waad baxaysaan. Taktubiina, waad qoraysaan. Ayib, tafcaliina, waad samayn gabadhay. Takhrujiina, waad bixi gabadhay. Taktubiina, waad qori gabadhay. Ayib, u fiirsa marka, ficilka haddii saddexdaa arrimood midkood u dambeeyo, aliful ithnayni aw waawuljamaacati aw yaa lmuanasati almukhaataba, saddexdaa mid ka mid hadduu la xidhiidhsamo mid ka mid ihi, calaamatu rafcihiisu waa thubuutu nuun. Nuunta ka dambaysa ya-da, wowda ka dambaysa, alifta ka dambaysa ayaa uu ku rafcisan yahay ficilkaasi. Tusaale, yakhrujaani. Yakhrujaani maxaa ku jira? Alifulithnain. Yakhrujaa, aliftani waa alifulithnaynkii weeye. Maxaana ka dambeeya? Nuun. Aliftan waxaynu u bixinay alifulithnain, nuuntan ka dambaysaa waa calaamatu rafcihi. Yakhrujaani markaa calaamana maxaan leenahay? Yakhrujaani waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihiisu waa meeye? Waa thubuutu nuun. Yakhrujaani, nuuntan u dambaysa ayaa calaamatu rafcihi ah, oo waayo liannahu ficil min afcaali alkhamsa. Yakhrujaani ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi thubuutu nuun, haye, ama calaamatu rafcihi nuun niyaabatan can idama liannahu min afcaali alkhamsa. Ayib, waawuljamaacuhu markuu u dambeeya waa saas oo kale. Yafcaluuna, u fiirsa, yafcaluuna, raggii way samaynayaan. Yafcaluuna maxaan leenahay? Waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi nuun niyaabatan can idama liannahu min afcaali alkhamsa. Tafcaliina, ayib, maxaynu leenahay? Waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi annuun, nuuntan u dambaysa weeye, niyaabatan can idama liannahu min afcaali alkhamsa. Ayib, baabu rafca halkaasuu inoogu dhan yahay. Waaya, intaynaa ka bixin baabu rafca aynu khulaasayno. Waataynu nidhi baabulicraab 44 qodob buu ka kooban yahay. 44-kaa qodobna waa la kala leeyahay. Rafcadu 44-kaa waxay ku leedahay 13. 13-kaasi xaggay ka imaanayaan? Waxaynu nidhi baabkao dhani wuxuu u qaybsan yahay aqsaam iyo calaamaad iyo mawaadic. Aqsaamtii maxay ku leedahay? Hal mid oo rafcada ah, dee iyadaa umulbaabkii ah, alrafcu bay ku leedahay. Calaamaadkeeda rafcada imisay ahaayeen? Afar. Afar bay ahaayeen. Afar iyo waxaad isu geysaa hal, waa shan. Shanta halkaa inoo dhig. Calaamaadka shanta ah bay mawaadicdu ka dhashaan, mawaadicdeeduna waa sideed. Waaba sahlan tahayba. Sideeddaas maxay kala ahaayeen? Afar ka mida damadaa degta, afar ka mida damadaa degta, labana wowdaa degta, isugee waa lix. Halna aliftaa degta, waa toddoba. Halna waxaa dega nuuntaa degta, waa sideed. Sideeddaas iyo shantii hore isugee, 13. 13-kaas ka kooban yahay baabkan rafcahu. 13-kaa adoo xifdisan oo rafca ay meel kuu saaran tahay, wixii shuruud lahaana aad shuruuddiisa qaybtay, tusaalayaasha aad xifdiday oo si wacan u fahantay, ayaad baabu nasbe u gudbi doontaa insha Allahu tacaala. Halkaas inoo joogaysa, wabillahi towfiiq.